Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka GTN oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Kismaayo uu ku leeyahay telefishinka. Waxaana maanta diyaar idinla anigoo ah Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan. Qodobada aanu kusoo qaadan doono wararkeenana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa furay wejigii labaad ee shirkadda qashinka ee Eco. Sheekh Rusheeye oo ka mid ah culamaa udiinta wax ku daweysa Qur-aanka Kariimka oo ku sugnaa magaalada hakad ku yimid. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Donald Trump ayaa la kulmay saraakiil ka socota Waqooyi Kuuriya, isagoona tilmaamay inuu dhowaan la kulmi doono Madaxweyne Kim. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaargarooba.